Asalaamu calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaa kusoo dhawaataan maanta muuqaal ku saabsan weerarkii xalay lagu qaaday hotel ku yaala Washington oo ku sugnaa madaxweynaha dalka Mareykanka. Isku day dil buu ahaa, qof baa weerar kusoo qaaday goobta oo madaxweynaha ku sugnaa, qalalaasana ka furay meeshaas. Madaxweynahan ma ahan markii ugu horeysay ee lasoo weerara, mana ahan markii labaad iyo markii saddexaad. Ninkan dhowr jeer oo horey baa waxaa laiskugu dayay in lasoo weeraro isagoo la doonayo in la qaarijiyo. Maanta waxaa laga yaabaa inaa isweydiisaan, kiisaska dilalka caadiga baa ka hadli jirtay, walaal maca siyaasadda maxaa waaye? Meeshaan waxaa ugu talagalay inaan kaga hadlo wixii la xiriira crime oo dhan, faldambiyad nooc walba uu yahay oo gudaha Mareykanka ka dhaca baa ugu talagalay inaan kaga hadlo channelkan. So maadaama weerar uu ahaa, rasaas meesha ay ka dhacday, isku day dil uu ahaa, so why not, faldambiyad waaye. So waxaa kusoo qaadanaynaa marka muuqaaladeena aan ugu talagalnay YouTube-ka inaan kusoo gudbiyo. Warbixino dheeraada baa waxaan idinkaga hayaa weerarkii xalay, ninka qofku uu ahaa, magaciisa, sidoo kaleetana madaxweynaha iyo sidoo kaleeto muuqaal la xiriira wixii goobta ka socday oo dhan sharaxaad guud baa idinkaga wadaa. Ugu horeyn, asalaamu calaykum. Haddii ay tahay markii kulasad halkaan imaanaysid, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Xamdi. Halkaa waxaa kaga hadlaa kiisaska la xiriira faldambiyeedyada. Haddaa xiisaysid, nagu soo biir. Waxaa waa channelka subscribe saar, rukumo, muuqaalka like gare, siina share gare. Soo dhacdada ay idin wado maanta waa xalfad ka dhacday Mareykanka oo weerar lagu soo qaaday intii xalfadda ay socotay. Muuqaalka xilli horaa duubaya, laakiin waxaa laga yaabaa inay idin soo gaarto xilli dambe oo aan muuqaalka soo post gareynayo. Marka xalfadda waxay ka dhacaysay hotel la yiraahdo Hilton oo ku yaala Washington DC. Waxaa ku sugnaa madaxweynaha Mareykanka, sidoo kaleetana waxaa ku sugnaa xaaskiisa, waxaa sidoo kaleetana goobta ku sugnaa wasiiro iyo madax ka tirsan iyo siyaasiyiin reer Mareykana. Waxaa goobta ku sugnaa oo kaleeto saxafiyiin baa ku sugnaa oo wariyaala. Marka xalfadda ujeedadoodu wuxuu ahaa, horta laba xisbi ee Mareykanka baa meesha ku sugnaa. Waxaa loogu talagalay abaalmarina in la guddoonsiiyey saxafiyiinta oo casho sharafna way ahayd. Marka madal loo wada dhan yahay buu ahaa hoteelka. Marka ammaankiisa aad baa loo adkeeyey maadaama madaxweynaha uu imaanayo, siyaasiyiin ay imaanayaan. Ammaanka hoteelka aad baa loo adkeeyey, ilaalo fara badan baa la dhigay, ammaanka hoteelka waa la sugay. Waxyaabahan hubka la xiriira, qalabka mindiyaha iyo amniga wixii ku saabsan oo dhan, hotel inta aysan xalfada ka dhicin ama casho sharaftan la isugu imaanin ka hor ammaankeeda aada loo soo adkeeyey buu ahaa. Haddana saasoo ay tahay, saacaddu markay ahayd 8dii fiidnimo, hal mar jawigii goobta casho sharafta ahayd iyo madashii la isugu imaaday baa hal mar waxay isku bedeshay, mataqaana, meel cabsi leh, meel argagax leh, meel waxaa waaye dadku ay kala cararaan, meel si lama filaana dhawaq xabad loo maqlo. Walow la sheega xataa jug qarax u eg baa la maqlay, oo xitaa kaamaraduhu waxay soo qabanayeen Donald Trump oo la hadlaya xaaskiisa, taa uu ka dhigan inuu yacni wax ku saabsan dhawaqan uu maqlayo uu kala hadlayo. Isla markaasna waxaa kor taagnaa qof loo lagu tilmaamay inuu ahaa waiter. Okay, marka cabaar kadib rasaastii baa socotay. Dadkii meesha joogay jahawareer baa ku furmay. Qaar dhulka isku tuureen, qaar way kala carareen, qaar kuraastii ay ku fadhiyeen bay waxay isku dayeen inay hoos u galaan iyagoo yacni nafla caariyo dhahayo isbadbaadiya.
Gunshots fired at the White House Correspondents' Dinner.
Marka ciidamadii amniga goobta ku sugneed, gaar ahaan ciidamada loo yaqaano Secret Service-ka iyo sidoo kaleeto boolisa, meeshii si deg deg ah waxawaaye intay usoo galeen bay waxay ku dhaqaaqeen inay qabtaan ninka. Marka xalfadda ayadoo socoto oo ciidamadu ay taagtaagan yihiin buu orod kusoo galaya. U fiirsan ninkan Qeybo fara badan oo hoteelka wuu soo dhaafay, albaabkii hoteelka uu soo dhaafay laga soo galayay, wiishashkii, jaranjarooyinkii, meelahaas oo dhan wuu soo dhaafay. Aafaafka hore hoolka ee ka dhacaysay casharafta ilaaladii taagnaabuu wuxuu isku dayay inuu hal mar orod kusoo dhaafo, oo muuqaalo waxaa jira ay soo qabanayeen kaamaradaha ninkan orod kusoo dhaafayo oo ay ciidankanu ay qabanayaan. Okay, ciidankiibaa marka waxay isku dayeen inay ninkan qabtaan maadaama rasaasna ay dhacday. Soo rasaastii dhacday waxaa la sheegaa horta inuusan madaxweynaha ku dhaawacmanin, cid kaleetana meesha aysan ku dhaawacmanin, ay ugu horeyso marwadii madaxweynaha oo goobta ku sugneed. Marka laakiin waxaa la sheegaa qof waxaa jira dhaawac fudud soo gaaray oo ay xabad ku dhacday sida lasoo sheegayo. Baaritaan baa horta socda oo ku saabsan kiiskan. Sidoo kaleetana videoda qaar waxaa ka muuqda, mataqaana, qofka weerarka soo qaaday inuu isku dayayo inuu xoog ku galo hoolka dhan oo munaasabadu ay ka dhaceysay. Marka intii isku daygaas uu socday, ninkan waxaa la sheegay inuu toogtay askari, laakiin askarigaas wuu badbaaday oo wuxuu watay jaakada xabadda celisa. Waa fahanteen, soo maaha? Sidoo kale waxaa jira muuqaalo kaleeto oo madaxweynaha oo lala cararayo, garbaha laga galay, iyadoo laysku dayayo in meesha laga badbaadiyo. Dadkii ugu horeeyay ee meesha laga soo badbaadiyay waxaa waa madaxweynaha, marwada iyo sidoo kaleeto saraakiisha iyo dadkan loo yaqaano wasiirada goobta ku sugnaa baa horta number one waxaa laysku dayay in lasoo badbaadiyo oo goobta lagala cararo. Marka madaxweynihii Trump ahaa wuu dhacayaa, waa la qaadaya, waa lala cararaya, garbaha laga galaya, oo dadka badbaadinaya xataa waxaa kamid ah ciidankii meesha security ahaanka u joogay iyo dumar kaleeto ilaaladiisii kamid ahaa. Su-aalo fara badan oo durbaba soo baxay oo waxaa jirta la isweydiinayo oo ah: meeshaan sidan ammaankeeda loo adkeeyey, meesha madaxweynahan uu ku qabanaya casharafta iyo bilad sharafta, sidee buu usoo gali karaa qof hub wata? Sidee buu qof isugu dayi karaa inuu goobtan xoog kusoo galo? Sidee buu rasaas uga horridi karaa hoolka madaxweynaha uu ku casheynayo? Waa su-aal aada la isu weydiinayo. Ninkan yaa soo dhaafiyey albaabka? Yuu ahaa? Yaa soo adeegsaday? Hubka uu adeegsanaya muxuu ahaa? Yacni muxuu damacsanaa? Okay, su-aalo fara badan baa meesha imaaneysa. Amniga waa la adkeeyey, laakiin markii la fiirinayo marka hore goobta waxay u ekeed goob amnigeeda aada loo adkeeyo oo ku filan. Haddana saasay tahayna maba aysan ahaynba ammaan ku filnaa madaxweynaha, oo madaxweynaha agtiisaaba ninka laga qabtayba. Agtiisa markaan leeyahay waxaa ka wadaa, sorry, hoolka ninkan uu rabay inuu sii galo madaxweynaha ku sugnaa. So madaxweynaha iyo asiga waa iska soo agdhawaadeen, soo maaha? Ninkii weerarka soo qaaday waa la qabtay, ciidamadii baa gacanta ku dhigeen. Madaxweynihii waxaawaa meesha markii laga soo bixiyey kadib saxaafaduu la hadlay. Wuxuu sheegay in qofka weerarka soo qaaday uu ahaa nin la yiraahdo Cole Thomas Allen oo ah 31 sano jir, kana yimaaday California. Markaa fiirisid California, dadka ugu dambiyada badan ee Mareykanka waa meelaha goobaha ay ka yimaadeen bay kamid tahay California. Ninka already qofka uu ahaa iyo magaciisa iyo da-diisa iyo meeshuu ka yimidba Donald Trump baa war-saxaafadeed uu isla markii qabtay ku sheegay. Ninkan asaa reero war ah. Donald Trump looma hadlo, asaa hadlo, asaa wax kasta sheego, asaa wax kasta falanqey. Marka asigiibaa already sheegay, xataa wuxuu sii raaciyey in ninka gurigiisa la galay, apartmentiga uu degan yahay, baaritaana lagu wado. So muuqaal uu hadalkaas ku sharaxayana waa kana.
They go into his apartment. I guess he lives in California, and he's a sick person, very sick. The man has been captured. They go into his apartment. I guess he lives in California, and he's a sick person, a very sick person.
Marka ninka hadda su-aalo fara badan baa laysii weydiinaya maadaama xala weerarka uu dhacay. Muuqaalkan anaan xilli hore idiin duubaayo, weli su-aalo fara badan baa la isweydiinaya. Weeraryahankan oo weerarka soo qaaday hadda waa la hayaa, sawiradiisa waa arkaysaan asigoo ninkan garbaduub loo xiray. Ujeedadiisa saxda iyo waxyaabaha weerarkan usoo qaadayna gadaal baa laga ogaan doonaa. Waxaa rabaa marka inaan idiin sheego, ninkan Trump ma ahan markii ugu horeyso ilmaadeeryaa lasoo weeraro. Ninkan waa nin afdheer, waa nin caay badan, waa nin daadaasi badan, waa nin cadow fara badan leh. Madaxweynaha ugu cadowga badan adduunku noqonaya, sababtoo ninkan afdheeridiisa Africa ma dhaafin, Asia ma dhaafin, oo Carabaha ma dhaafin, oo anagoo Soomaaliyana ma dhaafin, oo wadamada kaleeto reer Yurub ma dhaafin. Qof kasta afkuu ku taagaa. So that's why horta weeraradiisa u fara badan yihiin. Ninkan 2024-kii Pennsylvania asagoo ku sugan baa lasoo weeraray. Qof baa wuxuu kasoo tooganayaa meel fog, hal qofaa ku dhaawacmanayo, asagana waa tu dhegta ka dhaawacmin jira. Haddaa xasuusataan, anaga weerarkaas aada u xasuusana Soomaali haddaan hanay, waa weerarkii aynu bareejada ku keenay, haddaa xasuusataan hadalada TikToka. Okay.
Sidoo kaleeta xitaa qof baa ku dhintay, kumuusan dhaawacmanin. Qofka dhaawacmay waxaa waay Trump. Sidoo kaleetana Florida 2024-kii meel la yirahdo golf course, sidoo kaleetana nin hubeysana wuxuu isku dayay inuu ninkan madaxweynaha ah dilo, asigana waa la qabtay. Isla Febraayo 2024-kii haddana qof kaleeta wuxuu soo galay goobtan ah halkan uga jeedaan isagoo wato qori, laakiin madaxweynaha markaas ma joogin. Marka weerarkan wuxuu noqonayaa kii afraad ee madaxweynahan lagu soo qaado. Yaa ka dambeeya isdhihi kartaa? Walow saddexdii hore aan la shaacinin cidda ka dambeysay ama cidda soo dirsatay dadkan weerarada soo qaadayo. Dad baa ka dambeeyo, jabhad baa ka dambeyso, group baa ka dambeeyo, dowladay noqon karaan, cadow kaloo gudahay noqon karaan, mid kaloo dibadday noqon karaan. Marka lalama soo wadaagin, laakiin yay noqon karaan baa isleedahay? Trump wuxuu dhahay ninkan hadda weerarka soo qaaday xiriir lama lahan Iiraan. Yacni maalmahan Mareykanka iyo madaxweyne Donald Trump waa ogtihiin, dagaal waxaa ka jiro Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan kala dhexeeyo. Marka afeef hor uu sii dhiibtay ninkan, uu leeyahay ninkan waxaan aaminsanahnay in aysan ka dambeynin dowladda Iiraan ama uusan ahayn shaksi xaggaas iyo Iiraan ka yimaaday oo weerarka xaggaas uu kasoo qaaday, laakiin 100% ilaa iyo hadda lalama wadaagin miidiyaha qofkan sababtoo weerarka usoo qaaday. Baaritaan baa gurigiisa lagu wadaa, gurigiisa hadeertaan waa la baaraya.
Those lights that you see behind me, that is from the FBI as well as the Torrance Police Department. And the spotlight that you see on that home, that is the home that they have traced to Cole Allen, the 31-year-old man who authorities took into custody at the White House Correspondents' Dinner. This is the home where a neighbor says that they saw Allen as recently as just a couple of days ago. The family is fairly well known here. A lot of the residents here have told us that they think that the father's very friendly, that he's known as a local teacher. And what we're seeing now is a good deal of press assembling outside this home as people try to figure out exactly what and how this all happened.
Wixii warbixin oo kasoo kordhana waan isla arkay. Dhacdadan hadda way cusub tahay oo waxaa saacado keliya kasoo wareegay. Marka wixii kasoo kordho oo dheeraada qeybta TikToka ayaa kusoo gudbinaya. TikTokgeyga haddaadan igu xirnayn, TikTokgeyga iga soo follow garay, sababtoo ah updateka ugu badan TikTokgeyga baa kusoo hormaraa. Meeshaan maalin dhaaf ama 2 maalin dhaaf, marar qaar 4 maalmood kadib baa muuqaal iska soo post garay, laakiin meesha aan daily wax usoo post gareeyo haddaan kari karo waa TikTok. TikTokgeyga iga soo follow gareeya, Snapchatkeyga igu soo darsada, muuqaalka like gareeya. YouTube-kan saa wax badan ugala socotid waxaa waaye subscribe saar, sababtoo ah meeshan wax walba oo update baa looga hadlaa. 99% waxaa diiradda lagu saaraa arrimaha ka dhaca Mareykanka. Marka waxay noqon karaan faldambiyeedyada caadiga ah oo kiisaska dilalka la xiriira oo qoysaska iyo dadka caadiga wax dilo waa garanaysiin. Sidoo kaleetana marar qaar waxay noqon kartaa siyaasadaha gudaha Mareykanka, waxay noqon kartaa waxyaabaha dark historyga la xiriira, arrimahaasoo dhan. Wixii farxada markii laga reeba meeshan waxaa waay waa lagu soo gudbiyaa, qubtii yartaba waa lagu soo gudbiyaa.